Laga soo bilaabo caruurnimadiisa wuxuu aad u jeclaa birsocotada oo dhan oo baabuurtuna ay kaga jireen kaalmaha hore, waxayna taasi ku reebtay inuu isweydiiyo sababta gaari walba dibadda loogu sameeyo oo aan gudaha mid lagu sameeyo loo arki karin. Wuxuu sameeyey wax walba oo ay ku qaadan kartay si uu aragtidaasi mar uun u hirgeliyo, waana helaha iyo sameeyaha gaarigaad ujeedaan, Jambatis, oo ah ninkii koowaad oo sameeya gaari gacan ku samaysa isku jira. Waxaa jira dad ku nool dunida riyada iyo qaar xaqiiqda la nool, iyo dabcan kuwa riyooyinka run u bedela. Micno ma lahan halka aad ka soo jeedo, inaad riyooto qalad kuma lihid, laakiin mustaqbalka waxaa iska leh kuwa ku dhaca inay siday ugu riyoodeen uga rumeeya hankooda. Waa qof fariida. Wuxuu hindisay mashruuciisa, kadibna wuu ka howlgalay. Natiijaduna waxay noqotay sidaad ujeedaan. Wuxuu adeegsaday agabka kiisa laga heli karo gudaha dalkiisa. Waan ku riyoon jiray weligay inaan sameeyo gaari gooni ii ah, waxayna igu qaadatay bil inaan dhammaystiro qeybta ugu adag mashruuca. Marka laga soo tago taayarada baabuurka, biraha iyo agabyada kale waxa uu ka helay waddankiisa. Wuxuu ku rakibay matoorka mootada, waxaana u dhan hoonka, bareega iyo wixii la halmaala. Laakiin howshiisu fari kama qodna. Wuxuu doonayaa inuu dabool, muraayado, suumanka fadhiga iyo wixii la mid ah ku dhammaystiro hal abuurkiisa. Waxaa intaasi dheer oo uu ku taamayo waa in uu gaarigiisa ka dhigo otomatic, kana tago adeegsiga badan ee marshada, si uu ugu raaxaysto qof walba ku safarkiisa. Ilaa iyo hadda adduun dhan $2,000 ayaa uga baxay mashruuciisa. Wuxuuse ku warwarayaa maalin uun inuu baabuur sameeyo weyn noqdo, lagana iibsado wax soo saarkiisa. Wuxuu noqday haliyey usoo baxay dalkiisa, maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey waddankiisa ee ku dhiirada baabuur samaynta. Natiijada horudhaca ee mashruuciisa ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waxna uu dabool saaray baabuurkiisa, waxna sidoo kale uu ku xiray leerar. Wuxuu hamigiisu yahay inuu sameeyo birhaadda ama diyaaradaha helikobterka ah. Waxaase agtiisa hadda sahal ka ah inuu sameeyo baaskiilada kuwooda ugu quruxda badan.